Shukaansaday Ilaahay uumi ma laha, laakiin ninkanba waxaan u guursaday dhib markaas jira dartiisaan u guursaday, ma ogi.
Fiiri.
Qof
Dhegeyso hadalkayga hadda, si fiican u dhegeyso. Aniga caddaynan keena haddaa inkirto.
Diyaar waa keen haddaas rabti. Ani ninaan shukaansaday ma jirta.
Fiiri, ninkan oo curyahanka waa sax inuu lacag kaa dhaca, waa la xaqiijiye, waa sax. Laakiin nin kale markaa dhashay kadib, nin kale oo aad la hadashaa jira oo ku soo waca mar walba ood la sheekaysato. Ninkaas sheeg magaciisa, maxkamadda ka sheeg. Ilaahayna ka baq, beenta jooji.
Ma jiro, ma jiro. Keen adi ninka aniga soo waxa, keen adi, keen. Ani ma jiraan ku dhahee, keen adi. Ani Ilaahay besaan ka baqaa, biniaadanka ma baqaay.
Okay, ninka qaraabadiisa yaa kula soo xiriira oo la hadasho qaraabadiisa?
Aabihiis waa isla hadalnaa, sheeqaa dhalay, sheekhu imaam waaye. Aabihiis waa isla hadalnaa, adeerkiis waa isla hadalnaa, waa ila hadlaya isaga. Laakiin adeerkii waxaas dhahay ninkan ayto nin xun waaye, hadalkiisa iyo warkiisa iga dhaafaasi dhahay. Nin kale oo cidoodaa jiray oo dhihi jiray lacagaa la aruurinayo, Shariifay, lacagta waa anin lacagaas iga dhaceen ninka eh, ani adigaba waan isla maqan yihiin waxeena eh, maxaa la dhahaye, lacagaa la aruurinayo, warka ciddaas ii sheegi jiray, wixii dhacayaas ii sheegi jiray, ma fahanti? Wiilkaasna waa jira, qof kale aan isla hadal ma jiro.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaa. Ninkan weligiis makaala hadlay qofaan kibaandho u samaynaa iyo sharci u samaynaa, makaala hadlay?
Qofaan kibaandho u sameynaa waxaas waa dhadhihi jiri, waxa dhalashaan sameynaa waxaas waa dhadhihi jiri ani, laakiin kor maba iska saaraynin dhalash, waxaas waa dhadhihi jiri.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaa, si dhaba uga jawaab, Shariifadda.
Wax weyn oo xunna i weydinina adigana.
Wax xun ma aha. Ninkan markuu ku qabay xaafadda, dad xaafadda dumarha ku yimaada, qofka soo xanuunsata yaa kuu timaada? Dad soo xanuunsada xaafadda, haddii gabar soo xanuunsato, haddii ilmaha soo xanuunsadaan, dadkaasaa ku yimaada. Arrintaas muxuu kaala hadlay, muxuu kaa yiri oo gurigaaga kuu soo booqanayo?
May horta anigoo degan asi guursaday ninkaasayto, daruuf darteeda oo markaasayto xaalado jireen darteeda sii guursadi. Teeda kale xirtaydaas kamid ahay dadka aniga qur-aankaan isla saari jirnay. Waxaasna intaan isguursanin ka horaasba aanbu dad mawlacaan lahay ani dadkaas, dadka xirta oo qur-aanka aniga inta lii imaadin ka hor dadka qur-aanka saarayaas ahay.
Okay, adiga awowga
Haa.
Nin sheekh ah oo ahaa?
Haa, firkii dhanba waa wada sheekh, cidda dhan sheekh waa.
Junuud buu lahaa awowga, soo maha? Junuud buu lahaa.
Ani haa, dadka adi ciddeen kulli waa wada sheekhyaal, ani ma fahmin marka.
Laakiin junuud buu lahaa, soo maha? Awowga garabdaar buu lahaa, junuud buu lahaa.
Haa, waa leeyihiin, cidda dhanaa lahay. Aabbahay hadda waa dhintay, Allah u naxariis, laakiin dadka dhan saasuu qur-aanka ay u saarayeen. Ani hata waa leeyihiin, dadka dhanaa leh.
Okay, adiga dad markay ku imaanayaan qalbiga ka nacda ma jirtaa oo dhibsato ood ka baqdo imaanshahooda?
Dadka oo sixiriya, sixirolooyaasha lasoo kulmaan ma jecli, waa dhibsadaa markay ii imaadaan. Iyo dadka aniga qur-aanka u wada meel kale aadaanba ma jecli.
Okay, adiga inaad dadka quraan saartay yaa jaa'iso kuu siiyey? Yaa kuu fasaxay oo jaa'iso kuu siiyo? Awowga ma kuu fasaxay? Ma aabbaha yaa kuu fasaxay? Ma adeerka yaa kuu fasaxay? Yaa jaa'isada ku siiyo?
Aabbahay.
Aabbaha yaa ku siiyey?
Haa.
Okay. Gurigaaga markaad lacag hesho maxaa ka samaysaa? Cunto maxaa ka samaysaa? Ma xoolaa qashaa? Ma timir iyo qaxwo iyo waxaasaa samaysaa? Maxaad samaysaa?
Horta Qur-aanka marka qofka la saaro oo lacag laga qaado, nusna waa la qaataa, nusna waa la sadaqeeya. Marka waxaan sameeyaani masaajidaha la dhisaa iyo kitaabada iyo waxaan aan fufuraa, aan dhiibaa. Masaajid la dhisaa iyo waxaas aan
Guriga guriga maxaad ka samaysaa guriga?
Guri walaahi caanageel iyo shaha bis, shaha bisaan karsanaa iyo caanageel iyo qolahan.
Okay, haddaba Waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Adiga Caladuul waxa ku haystaan kuu sheegayaa.
Allahumma salli ala Muhammad. Haye.
Awowayaasha ashraaf bay ahaayeen, dad culumaa oo ahay, junuud bay lahaayeen.
Haye.
Qarin bay lahaayeen, junuud bay leeyihiin, dad culumaahay ahaayeen oo barakaysan oo weli ah ayay ahaayeen. Waxaa jira marka
Haa haa.
Marka dadka ku yimaadaan waxaa u samaynaysa oo tufta duraan baa la yidhaahdaa. Duraantu waxay leedahay xoolaa loo qalaa.
Haye, maxaan sameeyaa?
Waa la dhiijiyaa dadka, xoolaa loo qalaa, jameecadaa la siiyaa, hilib baa la siiyaa, cuntaa la siiyaa, mataqaanaa qaxwaa la siiyaa, tuftu mataqaanaa sheedarigaa loo sameeyaa. Dadki haddaadan wax u samaynayn, wixii adiga ku dardaraya, wixii dadka aad ka tufaysay iyo adiga ku gelaya haddaadan ka duraamanayn. Marka adigu waxaad samaysaa qofka ku yimaado Ku tufaa shariifadaan ahee sii jeesay aalow pa pa allaahuma salli calaa sayidina Maxamed pa waa ku tufe.
Waa xirsaxirta ani.
Markaa ku tufto lacagta ka qaadee, kolaygaa gashay. Ninkana waa kula cuni jiray 7,800 oo doolar ah, 7,800 oo doolar oo lacaga yaad heshay oo u dhiganta 700,000 oo Kenya shilinaad heshay lacag dhan aa ku soo gashay.
Ma jirto waxaas. Yoomi, waxaas ma jiraan walaalo, wax beenay sheegeen, wixii kugu jiro beenay sheegeen, saas meehe.
May, 760,000, 760,000 oo Kenya shilinaad heshay, Kenya ah shilin ah aa heshay, aa kusoo gashay lacag.
Ah, ah, weligay bumeeligaas eh wax kun shilin haddaas qaadat 500, 1000 shilin haddaas qaadat shan boqol waa sadaqayni, shan boqolaas qaadan.
400 oo kun siisay. May, may, lagama hadlayo, taa kama hadlayo, taa kama hadlayo, fiiri, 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 taa kama hadlayo. Lacagta adiga aa hesho totalkeedan ka hadlaya, kama hadlayo aniga wixii lagu sii tufta kama hadlayo. 760,000 oo Kenya shilinaad heshay, soo ma? 400,000 ninkaa kaa qaatay, 100,000 adiga ku samaysatay, 500,000 mata.
Adeeg 100,000 ana ma samaysanin, Daahiro.
$1,000
Weligayba waxaas ma samaysanin.
Lacagta 400 xagee keentay?
Ani aabbahay waxaas dhintay 2023 aas dhintay. Lacag waxaana la siiyey xaqa dowladdaas u shaqeynaya. Aabba xaqiyaa imaanaya, xaqa markay imaadaan lacagaana la siinaya, ma fahanti? Lacagtina la sii, lacagtina la sii, aan aniga accountan sii gashinay.
Meeqaa lagu
Teeda kale ani wareejiyow dharaan wareejisanay, dadka dhan way ogyihiin intaan dhar ka qaadaa waa wareejinay.
Lacagtaada Total meeqay gaarta lacagtaada? Total meeqay gaarta? Total lacagta bangiga aad ku xaleysatay aroosatay meeqay gaarta?
Lacag 500,000 haasta as 400 iga dhacay, 100,000-na anaaba isku yaryaraynayo, iska bilbiilinay.
Hadda ani maxaan kuu sheegay? Toddoba anaa statementiga teleefonkaaga 760,000 ay gaartay. Statementiga teleefonka aa wadato, statementiga bangiga, 760,000 oo Kenya shilin aad gaartay. Anaa ku haya proofkeeda. Yaa la dhahaa Bishaar Xuseen? Yaa la dhahaa?
Bishaar Xuseen ilmaha aabahood waa. Bishaar Xuseen ani lacag ima soo diro.
Ma yaa la dhahaa Bishaar Xuseen ku jeesas? Bishaar Xuseen Cabdullaahi, Bishaar Xuseen Cabdullaahi.
Ilmaha aabahood. Bishaar, haa, waa kan, waa kanay, waa kibaandho kalaas, waa aabbo isku jartay maogta. Kan waa wiilkan, waa hadda aan kuu sheegay.
Bishaar Xuseen Cabdullaahi lacag mu dirtay mise uma dirin?
Goormaan lacag u diri?
Bishaar Xuseen Cabdullaahi lacagaa u dirtay.
Acuudu billaahi, yo waxaa maasbe maasba wax iga xaxadaayahe, ma ogi gacalaa, ma ogi warka maay asaa maalin dhawaad, laakiin 700 oo shilin Kenya money eh oo gabadha bambas iyo caano looga gadaas ii soo diree, ma ogi kuwaasaas aragti. Fiiri bal, wax si fiican u fiiri, maba isla hadalna, waaba isu dhurfinahe abaa waxaas iga xadaay show. Haye, meeqa maxaas aragti? Oo Anaad igu dhedheelaa show.
Qoftaan daacad waaye qofta, wallaahi billah talaa saahin yani ii sheegay.
Haye.
Aniga ii sheegay.
Haye, fiiri bal, waxa fiiri, fiiri, balaayaaba jirta baa. Waxaan leeyahay guri kirada maxaad iskaga bixin la'aad? Ilaan wixii waaba lala faafihaya habeen walba TikTok markaan wax la ii soo dir meelaan kusii ridaa ee wixii aab la sii xadihaya show. Ilaahay amarkiisa badanaa. Bilaayo casraa guriga nooga soo gashay. Haye, fiiri bal, meeqaas iga xadi.
Fiiri.
Waxa iga
Adiga.
Allah abaa, fiiri horta, fiiri bal, wixii yaray maa la iga babaxsanaya. Ii fiiri bal, fiiri bal, goormay ah taariikhda, fiiri.
Fiiri, adiga markaa qof ku tagto, siyaarada lagu siiyo magacanta lagaa siiya ama telefoonka lagugu diraa?
Har dhawaantanay taasiin u jiridi anaa iska dhaafee. Dadka qaarna dadaan qur-aan saaraa jiro oo fiicnaaday oo dibidaha jiro, iisoo diraa jiro oo telefoonka iisoo geliyo. Marmar waxaa jira dad anigan qur-aan saari jiray oo ani i jecel oo shariifa i dhaho iisoo diraa jirta. Marka dadka qaarna cidahan ugu tagana, cidoodaan ugu tagaa. Cunuga markaas ka jirin camalan qur-aanka hal shariifa iigu tufa i dhahayna waa ugu soo tufaa 500, 1000-koo shilin, wax saasay ma isoo siiyaan wixii isoo siiyaan.
Okay, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo.
500 waa sadaqeeyaa, taas ma sheegin adi, laakiin waa igu inkari haysaa. 500 waa sadaqeeyaa, 500 aan soo qaataa.
Maya, hadda qaabka sadaqada kaa qaldan.
Haa, haye, kitaabaan ku furaay, maxaan ka og balaayad, haye.
Maya, saas ma aha.
Haa.
Waxaa la rabaa lacagta waa isku aruurine, waa isku aruurine, neefaad ku qale.
Neef mahay gaclo, 30,000 ma intaan ka keena ani, anaa waxaan cuno weysin, haye.
Neefka meeqo jooga? Neefka meeqo jooga?
30,000 as jooga hadda, hataa mawlacay hataa waa liiga jijibi, mawlacba ma haystee, neef hadda tabar uma helaayay. Haye, ii wad.
Sow ku joogaa 30,000 neefka? Soomaaliya
Wallaahi neef 30,000 weydi dadkan, adi dadkan reer Nairobi soo qora dheh. Intaasaas jooga. Anaa maalin dhawaad gabar qur-aan loo akrinayo laga qali rabiyaanba soo wayne, waa iskaga soo noqday. Waxaan dhahay marka lacagtaada qabse eh, adigii qalaan dhahay, duurusha markaas aad Wajaar ii aadid soo qatinaan dhahay, meelahaas kusoo qal. Hadda dhawaanba maba akrininba, maba akrininba, qal hara igu dambeysay.
Fiiri, waxaa fiirisaa WhatsAppkaaga fariin oo kugu soo qoray ninka curyaha, fiiri, oo kugu dhaaranayo.
Oo saas ilaahay.
Oo ku leeyahay haddaa afaari ka bixi iskaa celina, makaa xishoonayo oo ku leeyahay afaari ka bax.
Waa ku dilaas dhahe, waxaasayta waa iska hadhadlaa kaas wad adi qulwallo lagu akriyaa ka adag. Haye, taas waa runta, wallaahi taas waa run dhahe. Haye, waa ii cagajugleeya mar walba ii xanaantaa dhaayira waa ogtilaan ha. Haye abaaw, anigaa dhintay, wax walba waa la arkay cawada. Allahumma salli ala
Maxuu ku dilaa? Ma asagaa ku dili kara?
Allah, waxaas waa dhadhahaa, waa dhadhahaa, waxaas waa beentiis, waa ku dilaa.
Wallahi Qof fiican. Okay, hal xaba ma og tahay inaad taa naag shariifada ooda qaadan karin ajuure, qaadan karin ilaamaa gifti mooye, wax uun lagu sii hadiyad ahaan maahane?
Aa, gifti waa la isiiyaa, gifti iyo waa la isiiyaa
Gifti waa okay, laakiin ma tuugsan kartid.
May, hata qolka dhaahirdiini, hataa gabadhahan warsa, gabdhana magacaadi hana, hataa warsa hanadii aaw meeshaa maba ugu jeedi taas. Hataa warsa Ma qaati ani waa u sheegay, hataa waxaan dhahay lacag isbitaal aan rabaa, laakiin hadiyad iigu siiyaan dhahay, sadaqaha ii siinina, waayo waa jirinahay marmar, hataa badhaayira maskaxda iga tagta.
Waa taa intay fadhida.
Markaan magaalada aada, waxaan anoo section 3 degan aan section 1 aan aada, duurasha markaan tagay maskaxda iisoo noqonayaan, meesha gaari kasoo qabsanaa jugtu waa waxaas.
Waxaas Waxaa kugu tumanaya wixii awooyaasha haddaada doraaman ooda ka bixin duraan ka bixin.
Maa gaariga ila gadoome wat.
Maya, jukali maaha, jukali kuma hayso.
Jug kaliya waa taada kale. Hayo, anigana maxaas igu aragtay hoy amaas un burhaanta iga qaataa kan cawad. Hayo, wad bal.
Ayadaa tahay, aan isnabad gelino, ayadaa tahay.
Daahirdiin waa habaaray isaga ta waxaa ku dhacay wad adi ii wad kaagna wax ka arag.
Daahirdiin ma habaartay? Daahirdiin ma habaartay?
Waa habaaray, wax ka fiiri.
Maya, habaarka ma fiic, laguma ogola, shariifadaa tahay, waxyaaba ku qaldan tahay.
May, suxunaas yeelo, wallaahi suxunaas yeelo, wiilkaas khayr Allah siiyo.
لا والله daahir shaqadii maxkamadda oo caadi ay haysaa gabadhaane wallahi.
Way fiican tahay, shariifad waaye, run waaya, kaftan mahaya.
Waana ilkululahay ushaag, waa ilkulusha dheh, taasna fiiri.
Shariifad waaye. Shariifad waaye, way fiican tahay, shariifad waaye, laakiin qaladka haysta waxaa waaye dadka inaa habaarto laguma ogola, maadaama qof ahlubeyt aad tahay, ahlubeytka kama habaaraan.
Waxa ishaa ku dhici, ma ogta adigooba habaar u jeedin, maaragtay, wallaahi isha kaaga dhici, ma ogtahay?
Si qaldan ha u isticmaali, Daahirdiin.
Abti, gabadha ila joogto oo Shariifadda la dhaho oo ansal briti u qoranta oo ku habaartay.
Maxaad iigu dari hadda asnamadaan?
Hadda ka hor bay ku timid soomaa qolkaaga Shariifadda oo nin ogaadeen tiri colyahan ay dhacay.
May, lacag isbitaalan ku aada isiyaan dhehe wad.
Haa, imo qolka.
Hadda ka may saas ma dhihin maogta. Waxaan dhahay daayiro waa jiranahee, isbitaal lacagaan ku aad walaalo, maas hadiid ahaan maas ecc aan dhahay. Hanaba waa sarneed maalinkaas.
May, hadda waa qalqalnay Shariifadda waxaa ku weydiinaa.
Midda kale, hana lacagay leedahay, hana maxay ku caawiyeysa ayadu?
Hana waxba maba isku haysaan u malaynaa gaclo warba kamaay ani. Hana hadda ka hor islaana ay dhahday qolkeed.
Hana anaa kaaga warramaya, xitaa hana ninkii qabi jiray lacagta uu ka dhintoo dhan ayadaa qaadatay.
Waaba iqabaa, ninaa iqabayba dhehaysaa, wax ma garaab ah.
Haa, midaa ka dhintay, nimaa ka dhintay oo caddaan
Ilaahay wax ogaan ma rabi, wax ogaan ma rabi aayaw, ani wax ogaan ma rabi.
Maya, Agoon qof waxba u dhalin be, wax ma dhalinba ninkee.
Waxay dhashay ukaadi, ani waxaan dhalay dhahtay, ani waa sheekaysanaa moogtahay.
Maya, ninka wax uma dhalin, ninkaas wax uma dhimin, lacagta uu ka dhintay oo
Way ku habaartee la leeyahay Daahir Diini. Maxaa dhacay gabadha? Maxaa ku samaysay?
Maxay ugu habaadhay marka? Ii sheeg.
Niyo Daahir Diin waa fududaa niyo, gabadha inaa afaaraas la gasho ma ahayn.
Daayiraw.
Afaraha la galay maxay?
Daahirdiiniyow.
Adigu wax ma iska xukumaysaa adiga?
Raalli ahow. Ukaadi.
Gabadhan waa shariifad aan ku warramay, gabadhan shariifad waa, wallahi kaftan maya, asal waay gabadhan.
Ukaadi, qayli ma fiicna.
Awoyaasha awgeed nin fiican oo sheekh uu ahaa oo laga barakaysto.
War aniga way wadaad buu ahaayo, xajka luku aaday.
Aabahayga saasoo
Aniga hay qaldine, qofta maxay ugu haystaa?
Ukaadi ay ukaadi Daahir, Daahirow ukaadi. Daahir Diini horta Qayli ma fiicna, deg degna dooro ukun ma ku dhasha.
Anaa habaaray Daahir.
Habeen intaas i ballamisi, haddaan been sheegaa haddaba waa beentaas dhii kartaa. Habeen intaas i ballam imow. Habeenaan qolkaada soo qabsaday, waxaan ku dhahay aniga sharaafaan ahay, hadiidaan rabaa, ma ogey, sadaqa ma rabi, madaxaanay jug iga gaarta, isbitaalaan u baahanahay, dhiigga afkii sankaan dhiig ka keenaa, hanana waa og tahay. Walaalow, isbitaal waxaan ku aada inaas hataa kansar igu dhacan ka cabsanayaa, ogow. Markaan ku dhahay waxaase dhahday habeen dambe Axad waa eh. Hana wallaahi haddaan been ka sheegaa waa taaginta, ogow. Habeen dambe anzalay Axad waa eh. Maxaa la dhahaaye, markii oo sacadan ay kuu tahay ii imaw mii dhahdi mise mii dhihin? Markii dambe aan aniga aan ku waqti habeenkii dhan siin usoo jeeda amaasun aas waqtiga lagu qabtay amaasun daba martaa darteed saan u fadhi saliga aan ku tukunay, aan salaatuleel markaan tukudi aan u fadhi, kuu sugay, kuu sugay, waqtigii markii la gaarina waa isoo qaban waysi. Markii dambe aan lambarkaada la ii soo diray aan ku soo wacina.
Sharafta alla kaa qaad Daahir Diiniyo, sharafta alla kaa qaad.
Hadda ii kaadi, hadda adiga fiiri, adiga maxkamad baad joogta, ha dhamaysata hadalka.
Ana warkaan dhammaysta, u kaadi Daahirow. Markaan aan waqtigii la gaaray aan ku soo wacay telefoon lambarkaada, gabdhahan gabar ka mid ah isiisi, markaan ku soo wacayna waa igu qaylisi, si xunaas igu qaylisi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay qof ma dulminin ani. Waa igu qaylisi, naiga aamusaasi dhahdi, sababtaas iisoo wacani maxay ani maa ku qabaasi dhahdi, waa i canaanati. Markaasaan ku dhahay Daahira waa i lugoysaa, wax ku lugooy Ilaahay ha ku sii, waana kaa gooy telefoonka. Ma jirtaa mise ma jirto? May dhahdi gaclaaw adigoo degan.
Dhegeyso, aniga qolkayga waa igu timid, arrina waa igala hadashay, waa sax, laakiin ajuuraan baa ii sheegatay. Say no more baana igu yiri gabadhan waa ajuuraan.
Wallaahi oo bilaahi aan ajuuraan sheegay. Hana adi waa joogtaa hadashaada abaayow.
Fiiri, waa hadlaa iisu Daahir Diini ajuuraa may sheegin gabadhan, asharaafay kuu sheegatay Daahirow. Ashali waxa samaysay ma xasuusana, meeshaa maskax ma jirto, ma fahantay? Gabadhan asharaaf waaya, inaadan xasuusana laga yaabo waxbaa isku
Gabadhan anaga asharaaf nooma sheegan, waxay noo sheegatay ajuuraan.
Ajuuraan bay noo sheegatay.
Anaa jooga habeenkaas maxaa?
Wataa
Adi maba joogin hana habeenkaas gabartaan ma joog.
Maya, ani ma fiiri.
Natasha hawshan.
Nataasha waa markii labaad ay qalad iga geli, wallaahi beentaada waa ma sheegin ani qabiilaan kayga aan xaaraan waay lama sheegta, qabiilkaada aan lama sheegta.
Ajuuraan, ajuuraan.
Okay, u kaadi adiga yaa caruur dhashay? Yaa caruur dhashay?
Taas kuu sheegay ani, laakiin ani waa kuu sheegay.
Ma sheegaayo, maxay tahay? Ninkii sheeg madowga carruurta.
Daahiro, Lucina waa
Wixiin u dhaliba ani, laakiin qaladkaas iga samay darta iga raaligeli karo qaladkaaga qira.
Gabadha wiil Soomaaliya wax u dhashay gabadha daa miskiinta.
Waxaas ma jiraan adar gacli, wixiinan ogeyn baan ogna, anagu gaangis baan nahay madax bannaan, dhegaystaniyo.
Adiga oo horta dhegayso, hana la saaxiiba.
Ani waa ogahay waxa kulli waxa dhibka ku Kullina waa ogahay, ishaydana inay kugu dhacdo waa og, wax kastana waa ogahay. Habeenkaasna qofku waxa kuu sheegay kulli waa ogaaday.
Ishaada hadday wax ku dhacayso waa kaasoo fiiri.
Waxaa sameeyay Kullina waa ku og.
Ishaadu hadday shaqayso saasaa u qurxoon tahay, ma nin ku raadsi waxa aniga igu habaaraysa.
Maba ku xaminin ba ani, maba ku xaminine. Wixii aan sheegay aas igu samaysay ma ogi, ma ku xaminin oo raw. Haddana haddaas ka xumaati, raalli ahow. Sabeen 114-ta kugu xiran haddaas
Horta ma gaaban tahay mise waa dheerta? Saan kaa dareemaya waa gaaban tahay.
Maxaa laga wadaa? Ifahansiin.
Naag gaabanaa ku yiri. Waraa shariifada ka fogow.
Naag gaaban miyaa tahay mise naag dheer baad?
Daayira waa wareersan yahay. Ma gaabni ani, qof dheer aan nahay. Waa dheer daayira, waa dheer.
Carar waa kaasi istaag. Jiis baaba.
Maxaa u istaagaa? Habar dukutay ka tahay inaan istaagayn.
Carar istaag. Jiis gaaban.
Habar
Fiiri, fiiri, jiis gaaban oo jilibkayga la eg baad.
Haa, waa ahay bajiiskaba baryaan ay to meelaas idinka istaagaas balaayahay bajiiskaaba aanba ahayba. Allahumma salli.
Odagii meeqaad kala maqantihiin? Jalaq walaqda goormaa kugu dambeysay?
Yahu, acuudu billaahi min ashaytaan.
Astaqfirullah bismi
Daahir diin, Daahir diin, Daahir diin, waa Ramadaan, iscelceli.
Hadda maxaa rabadaan mana caaya? Anigu su'aal baa weydiiyey, nin baa u raadinahaya.
Daayira alaaba jalaq walaqda laga
Daahir diin wadaad waa
Aniga hal mid hal sheego. Ne waxa anaga ka baqeen oo Daahir Diini ka baqeen xay tahay? Horta Daahir Diini birmay asaga. Daahir Diinow.
Dhageyso
Wallaahi Daahir diini inaa ishayda ku dhacdi waa is
Horta Daahir Diini abtiyo, maxaa kaa qaldan? Waxa anaga ka baqeen ka baqi maysa?
Wax kasta waa lagugu sameey, ani waa ogahay waxaa sameysay. Ilaahayna waa og, anigana waa og.
War qoftaan Daahir Cali
Waxna ma sheegay hadda.
Shariifada sheegaa ku hayaa maanta Ramadaan waaye. Horta shaydaanka iska naara. Shariifada qilaaway Daahirdiinta ugu dambayn doona. Qilaawo ku dhif, ku dhif qilaawada.
Hadda shariifadda hasdaynay tiri, hadda hasdaynay tiri, ha igu soo laaban.
Baxa joogteeda.
Qalaabada sida
Anaa qaraabayna, aamus muud gala.
Haye, qilaaway, haye, sida qilaawada sukara Daahirdiin.
Hadda Luciano maxaa la dhahaa ansaley hadda malayuu kaa soo diraya haddana.
Asla ka fiican wallah. Gal asale, gal, gal, gal.
Daahira, haddaan qaraabay wax badanaa kugu soo baxa, wallaahi wax badanaan kaa arkay.
Hadda maana kala leexis marka.
Qabaadka dhanaa soo
Ansaley maana kala leexis.
Bas iga her, adigan iga her. Anina wallaahi haddaan waxaan sheegaa dhaa waa firdibaxa joog qalaawada dhexday mari haysaa.
Haye, waa kala kaxay marka.
Haye, haye.
Qof miskiin, qof miskiin.